Laakiinse waxaynu u baahan nahay, ilma adeerayaalow, inaynu isindha buuxinno oo nin karmeedkeenna qiimayno oon mataqaanaayey innagu. Weli ma aragteen reer Gadabuursiya ama dhalinyar Gadabuursiya oo wiil ina adeerkooda oo qiimo badan intay sharfeenay karaameeyeen cimaamaday oo yidhi waad u qalantaa? Miyaad aragteen? Ma lihin. Waayo maxay tahay? Waa dhaqan mataqaanaayey khariban oo dhalinyarteennu ay leeyihin. Inaynu inagu markaa barro dadkii oon inagu u bilowno oon qofka dhexdeenna qiimaha kale aynu qiimayno ayaynu u baahannahay. Inaynu isdhex taagno da'yarteenna oynu hoggaan u noqonno. Maaha inaynu intaynu isdhex taagno ka dhex jaalaabutayno qashinkeenna iyo dacaqurunkeenna dhegaystaan. Maaha. Waa in aynu noqonno innagu hormuud amar bixiyayaala oo mataqaanaa iyagu xabadda rida, iyagu xabadda rida oo degta qoriga saarta. Ilmadeerayaal, oo annagoo intan ka yar oo ka da'yar baanu iyay nagu kaliftay duruufaha taagnaay inaanu qori qaadanno oon xabad ridno. Maanta oo aanu xooggeygii iyo caafimaadkeygiiba hayno, wax allaaliya wax noo diidaya ma jiro. Waxaynu u baahnay markaa Gadabursin isku yimaado oo halkaa isku yimaado qolka ugaaska. Ilmaadeerayaalow, bishaa iyo bisha ku xigta inaynu dhaqaajinno oo aynu rag dirsanno, aynu inagu xabadda bilowno, inaynu inagu xabadda bilowno. Xabaddii dhulkeenna ka dhici mayso. Booramaa la duminaya. Boorama maxaa duminaya? Hargeysaynu ku dagaalamaynaa, Boorama kuma dagaalamayno. Isaaq meeshaynu iska hor imanaynaa waa Hargeysa iyo Gabiley, laakiinse maaha Boorama, waayo Boorama Isaaq ma joogo. Aad baan ni salaamaya dhammaantiin, guul baan ni rajaynayaa. Aynu isku tashanno. Salaamullah.
Aad iyo aad. Ha, waa awoodnaa, waa samayn karaynaa insha Allah inaan noqono cashuur bixiyayaal, askar aan isku noqono, aynagu wax wey wax samaysano, waxaan nahay wax ku noqono. Waa easy, waa wax fudud. Laakiin inanka Gadabursi inuu intuu haysta in adeerka xiniinta, xaashaa lilah, Gadabursi waa qowmiyad ballaaran, waar in yaroo kooban baa qaban kartaa. Waxaa loo baahan yahay calal aqala 500 oo ruux oo gadabursinimada iyo qadiyadda Gadabursi ay ku weyn tahay baa waxa ku filan. Inan kasta oo iishay oo aabihii u laylinayay inay gumeed kaba qaada inuu ahaado oo arqalad reerka Tulkiya Gadabursi kula dhex jiraa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanu Gadabursi ka weynayn. Tala Gadabursi kama weynaa. Seeftaan siinaynaa, kadibna inan ka yar ee gaadhka inaga haysta ee ilaashanaya ee waxa weeye door baan siin doonaa. Ku soco, seeftow.
Okay, war waad salaamaya ilmadareyaal dhammaantiin intaa dee meesha saaran daaqadda iyo dadka walaalaheena kale hoosta inaga dhegaysanaya. Wareedhan iyo Isaaq reerka la yidhaha waa reer, waa qabiil ka mida beelaha Soomaalida. Innaguna waxaynu nahay qabiil ka mida beelaha Soomaalida. Nimanka la yidhaha Dhulbahante iyo Habargidir iyo Raxanweyn, Ogaadeen, waa beelo Soomaaliyeed. Kadibna waxaynu nahay qoomiyad Soomaaliyeed oo ku hadasha isku afa, isku diina, isku dhaqana, isku deegaana, isdhashay oo weliba kala wada guursatay. Waxaa laga yaabaa adigoo Samaroona inuu xaaskaagu Raxan weyn tahay ama Ogaadeen, kan kalena waxaa laga yaabaa xaaskiisu inay Samaroon tahay oo sidan. Dad waxaynu nahay gebigeennuba hal qoysa, laakiin shaydaan bayna dhex cararay. Okay, hal qoomiyad baynu nahay oo sida Sawaaxiliga iyo Oromada iyo Tuwaareega iyo nimankan Xawsada iyo Yorubaha, qoomiyad baynu nahay inagu. Okay, halkaa markay marayso qoomiyadnimadii waa laga yimid, qabiil baa loo sii dhigay, sooma? Reer baynu noqonaynaa markaa. Isaaq waa reer, inaguna reer baynu nahay. Okay, waxa la isku hayo wax kale maaha, nin wax damcaya oo doonaya dadka inuu dulmo, reer qabiil sidiisoo kale ah, inan sidiisoo kale ah, 9 bilood ku dhashay, ay meel wada degan yihiin, qof kibir ula imanaya iyo nin le kibirka iga daa, waxay sayaa waa xaq iyo baatil. Shalayna xaq iyo baatilkaas haysay magaalada Laascaanood. Wixii sanadkii hadda aan kasoo gudubnay ka dhacayay, dee xaq iyo baatil baa sayay. Qofka adduunyadan macnaheega yaqaana, aakhirana oga kusii xisaabtamaya u garanay. Baatilkii waa kii jabiyey ee iidoorintiyey xoolahoogii iyo dhaqaalahoogii iyo hantidoodii iyo waxay hub urursanayeen qaadeen, rag intiyey dhex geeyeen, dhagaha waa kii laga soo jaray, hubkoogiina lagala hadhayay, saraakiishii iyo ciidankoogii bay maanta ka buuxaan magaalada la yidhaahdo Laascaanood. Waryaadheen, innagii baad aragtay hadda waxaa waxba kuma qaataan iidoorku. Maxaa yeelay taariikhda iidoorka Soomaalida dhexdeeda, innaga Soomaali baynu nahay, weliba deris baynu nool nahay, dadka Soomaali ugu dhow baynu nahay innagiyo Dhulbaanta. Waxay yihiin iidoorku waxay ixtiraamaan oy qadariyaan oy dhegaystaan maalinta ay maqalkoogu furmo, ay maskaxdooduna qofka hadalkiisa liqi kartaa. Waxa weeye maalintaad labada daan ku dhufato.
Marka uu maskax guuro markaasuu miirsadaa. Inta ka horeyso dhan qowlaladu ka xumbaynayaa, carab dheer buu leeyahay oo aflagaado badan oo kibir badan oo ku yasaya. Laakiin markaad daanka jabiso inaad nin adigoo isagoo kale xanuunku wax ku fahmaa. Horyaadheen, waad aragteen inagu markaynu Gedabuursinaay aflagaadadii waxay nagu hayaan. Gedabuursi brobagandada iyo ceebta iyo dadka fadeexadda ay u samaynayaan, waa dad jilicsan, ma dagaalamaan, ma indhigaa dagaalami kara, ma qori. War 30 sannadood ka hor bay waryaadheen Gedabuursi markay Isaaq iyo Ciise iskugu tag
Dhaqaniyin bay noo baabiyeen in adeer.
Yar dhegeyso walaal. 30 sano ka hor bay markay Isaaq iyo Ciise Gadabuursi Binu Axmed u fuuleen ay dowladda Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon maamulo iyo dowladda Etoobiya Mingista Xayle Maryan maamulaan, laba dowladoodoo East Africa ku yaalla regionkan ay caawinayeen, laba reer hareeraha ka galeen ay Gadabuursi Ilaahay kaashaday uu nin kastaaba orgigiisa iyo dibigiisa iyo awrgiisa qori siistay, sutida loo qabtay ee dhulka laga kaxeeyey, xarshaniya dulcad ka buuxsameen. Halkay haysteen? Wax alla waxaa magaalo xuduud la leeyahay Wajaale ilaa Gebile ilaa Allay Baday Gadabuursaa joogay. Hawiya maalintuu Caydiid Muqdisho ka riday UNC-du ayay soo galeen waddanka. Nimankani meel may haysan. Haddii faan iyo hanjabaad iyo cagajuglayn iyo bararaq wax lagu qabsanayo Soomaali, daayeerka iyo idoorkaa qabsan lahaa. Ma fahmaysaa? Hadda waad aragtay dhibkay nagu hayaan. Magaalada Boorama way dhisantay, magaalada ha iska duminina, magaalada Gadabuursow nabadda ilaashada. Haye, 91-kii maalintii waddanka lagu soo noqday magaalada dambaskeeda waryaareen, maantana maasha Allah way dhisantay.
Aad iyo aad.
Weli qof kale buursiyo ka hadlay meel arkay? Magaalada Burco sidoo kale dhulkay taallay baaba ahayd, diginteed gebigeguba way dhisantay, waa maasha Allah, waa dhul Soomaaliyeed. Maxaa Boorama tusay? Ileen Boorama magaalo dagaala ka dhaceen oo baaba'day oo duntay may hayne. Intan maanta laga keenay dadkeegii baa ya.
Waxaa sidee ma jecla inaad
Yar dhegeyso, maya, waa inaan dhegeyso. Waxa weeye dadku waa inay wax fahmi karaan, maaha niyo inuu dadku iska hadlaanuun. Nuxurka iyo hadallada waxan ka dambeeya waa in la fahmo. Waxan xiqdi iyo nacayb baa ku jira. Waar waayo aad u arki lahaday magaalada Hargeysa ku dhisantay ee shalay 30 sano ka hore digada ahayd, maxaad u arki lahaday? Magaaladan Boorame dadkeegii dhistay, qurba joog ama qolqoljoog meeshay doonana joogaane, ilanka Hargeysa dhistay ee Burco dhistay ee isba wadaniga ayaa magaaladiisii dhistuun bay la mid yihiin. Magaaladan maxay idin tusay? Kaaga sii daran haddana waxay ku odhanayaan taasi waa xaasidnimaba dee, oo qofka caqliga leh ee luqadda ay ku hadlayaanna fahmaya u garanaya. Weli nin Gadabuursiyo anugu Burco way dhisantay, Hargeysa way dhisantay oo ku tasbiixsanaya maan aragde anu. Rag iyo dumar qof Gadabuursiyo ma arag anu. Okay, taa waxaa ka sokaysa oo haddana weheli soo jirta, waxay ku odhanayaan magaalada Boorama idiga dumaysaa, dagaalamina. Haye, markaad Boorama duminayso inankan iidoorow eed hooyaday iyo walaashay iyo gabdhahayaga aad qixinayso, anigu qof damiirla miyaanad hayn? Waad dhafoortaabatee. Sideed ugu nabadgelaysaa magaalada Wajaaleen wada deganna, magaalada Gabileen wada degannahay, sideed ugu nabadgelaysaa? Bal caqliyadan eeg. Magaalada Hargeysaad sideed ugu nabadgelaysaa? Ilaan halkan Laascaanood maaha oo 300 oo kilomitir u jirta magaalada Hargeyse. 500 oo wiil oo is urursaday baa adigoo Boorama soo aaday oo is yidhi Booramaan tegayaa, dhulkan buuraha super powerka Maraykanka iyo Ruushku 400 oo inanoo dhul kale kama saari karaan. Waad ku halaagsami, waad ku baabi'i. Habeen baa la guuri karaayo, Arabsiyaa la dab la suri oo Allay Baday baa dab la suri oo galbeedka Hargeysa dab la suri. Dhulkan qooqay dhulka raggay degan, ragga qooqay dhulkay degan yihiin, kuma xisaabtamayaan tan. Laakiin way imanaysaa hadday sidan kusii wadaan. Wallaahi inay imanaysaa ee billahi inay imanaysaa.
Aad iyo aad.
Midna fahma Gadabursigu, mid ha fahmaan. Ninka indha indha lagu idhaahdo iyo in Cali Koore iyo Faratoon soo Hargeysa ma joogaan? Tolkooday meeday maanta? Tolkood way tegeen. Waa ragga 400 ee maxaabiis iyo saraakiishii wadatay ee ciidankii SNM ku haysta Laascaanood, cagtana soo mariya, hubkoogiina kala hadhay SNM soo maa? Weli waxay aaminsan yihiin inuu dib u garaacaya maanta soo ma? Faratoon nasabiyadda waa Dhulbahanta dee. Ha la yaabin oo ha qariibsanina medgida buursiye oo halkan idin dhex cararaya oo Isaaqoo shalay oo ugu dambeysay saddex Sida taariikhda waad maqasheen, 93-kii, 94-kii, 95-kii ina Cigaal baa ka raray UN-ka hay-adihiisa Boorama deganaa, soo ma Hargeysa soo gala yidhi.
Gebiba.
Gobolka Awdalna sidii baa lagu mamnuuc, lagaga mamnuucay. Okay, magaalada wadanka Soomaaliya ku taalla gebigiisa Malowya Cadayle Raas Kambooni ku geeyo ee Boorama ka ammaan badan xagee ku taalla Soomaaliya?
Ma jirto.
Magaalada Burco sanad ka hortii baabuurta la afduubaya ma ahayn.